Anigu ku bilaabaya, anigu magaca waxaa dhahaa Nimcaan Axmed Bukar, jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Hadaaftimo. Runtii waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada wadda Radio Daljir oo dee nagu timi magaaladii Hadaaftimo, oo runtii aad iyo aad halkan waxaan usoo dhaweynaynaa dee annagoo ah dhalinyaradii sportska iyo magaalada Hadaaftimo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacan furan iyo jawi degan, waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Marka hore waa salaamantiin dhalinyartiinan isxilqaantay oo maanta keentay mashruuca kan ilaa gobolada Sanaag maran keentay. Aad iyo aad, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa in badan, in badan. Waxaan rajeynaynaa inay halkana dee maanta siday noogu soo booqdeen maalin dheer inay noogu soo booqdaan. Markaa dee soo dhawaadaan leedahay, soo dhawaada dhalinyaro Radio Daljir. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawaada, waa fiicantiin, maasha Allah. Radio Daljir soo dhawaata, waa loo baahan yahay, meel kasta looga baahan yahay. Radio Daljir waxaan leeyahay soo dhawaada, oo laydin baahan yahay, meel kasta joogtaan oo laydin baahan yahay inaad noo taadaan weeye. Si fiican noo soo dhawaada, intaasaan kusoo dhaweeya.
Magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waa Mahad Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Allah subxaana watacaala mahadle. Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada ka socota Raadiyo Daljir. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad bay u baahan tahay in looga furo xafiis Raadiyo Daljir. Waan idin soo dhaweynaynaa. Bulshada reer Hadaaftimana baahi weyn bay u qabeen. Insha Allahu tacaala inaad dhowaan magaalada soo gaadhaan oo waxa weeye barnaamijyo iyo ka diyaarisaan, xafiisna aad ka furataan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.